Arkaysaan, Maryan ma hadasho, waxba ma cunto, waxa weeyaan waa qof iska jiifta. Mar hore waxaan u malaynayaa shaashadda in laydinka tusay, madaxeeda waxay ku dhex jiraan labadeeda jilib. Wax hadala male, wax dhakhtaroo la geeyey ma jiro, wax dhaqaalay haysataa ma jirto. Ilaahay baa u maqan, cid kaloo u maqani ma jirto. Waxaan weydiisanaynaa ummadda islaamka ee meel walba joogta, meeshay doontaba ha joogto, laga bilaabo Boorama, Hargeysa, Burco, Berbera iyo in alla inta qurbaha joogta islaama ee garana ee Soomaaliya ee garanaysa afka aanu ku hadlayno ama sii gudbin kartaba ee sii mataqaanaa turjubaani karta afka aan ku hadlayno, in Ilaahay dartii wax loogu qabto. Waxa weeyaan meeshay ku nooshahay waad arkaysiin, wax dhaqaaliya, wax dawiya waxay haysataa toona ma jirto. Hooyadeedoo laxaadla oon ag fadhiisan doona iminka insha Allahu tacaala ayaa u miciinta sidaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay dartii ha loogu soo gargaaro. Insaanka Ilaahay baa karaameeyey. Annagu maanaan ogeyn markii hore, laakiin maadaama aan aragnay waxaan jecelnahay Maryan intay adduunka ka tegayso in haddii dhakhtar wax u qabanayo iyo haddii islaam wax u qabanayaba Ilaahay dartii wax loogu qabto, oo Ilaahay dartii siduu insaanka u karaameeyey loo karaameeyo. Maryan waan ka baxayaa, waxaan ku wareegi doonaa hooyadeed insha Allahu tacaala sideedii.
Kusoo boqonnay halkan Maryan iyo hooyadeed Quman. Insha Allah waxaan ummadda muslimiinta ah ee shaashadda ka arkaysa Maryan iyo maxay hooyadeed Quman aan uga maxay ahayday u weydiinaynaa inay soo caawiyaan Maryan. Maxay ahayday Quman waa baralays, waxayna caawisaa Maryan ayay caawisaa oo inateediya. Insha Allah ummadda muslimiinta ee afkaan ku hadlayno garanaysa meel kasta oo ay joogto adduunka, meel kasta oo ay ka joogto, waxaan maxay ahayday u weydiinaynaa labadaa waalid qof ee isku waalidkaa inay soo caawiyaan wixii Ilaahay maxay ahayday u qadaray. Insha Allah iyaga unbaa iskale maalinta qiyaamaha. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ummadda muslimiinta ah maxay ahayday qofkii wax la soo baxa inuu maalinta qiyaamaha isagu miisaanka xasanaadka ku leeyahay insha Allah. Iyo Quman waxay ka dumay maxay ahayday hoygii ay ku noolaayeen oo waxaa ka dumiyey roobkii, waxayna waayeen maxay ahayday wixii ay ku dhisan lahaayeen ay awood u waayeen, oo maxay ahayday cid allaale cid maxay u dhista ay waayeen. Ayaa Maryan iyo hooyadeed waxay ku nool yihiin iminka meel kale oo dulsaara. Insha Allah ummadda waxaan u weydiinaynaa inay soo caawiyaan Maryan iyo hooyadeed oo labaduba maxay ahayday ay aad u liitaan. Maryan iyadu maxay ahayday hawsheedu way culus tahay, hooyadeed oo baaralaysina maxay iyadayba u shaqaysaaba aqalkii maxay ahayday gelayeenna roobkii raxmaddii Ilaahay ayaa ka dumisay. Insha Allah ummadda muslimiinta waxaan u weydiinaynaa inay u soo gargaar.